Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Mahdi Sateye oo idiin soo jeedinaya koorsadeeni muhiimka ahayd ee Basic QuickBooks Point of Sale version 19. Haddaba casharkeenanu noqonaya casharkii ee shanaad. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qaabka ama menuga sales historygu faa-iidada uu leeyahay. Menu history waxa weeyaan qeyb ka tirsan navigatorka oo ah qeybta saddexaad sadarka sare marka la joogo. Haddaba sales historygu waa maxay? Muhiimadda uu leeyahay qofka ku shaqeynaya point of saleka ama ganacsiga laftarkiisa. Sales historygu marka koowaad wuxuu kaa caawinayaa inaad si maalinlaah u hesho wixii aad iibisay, hadday deyn tahay iyo haddii cash tahay. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa in marka aad qof u eegeyso receipt hore inaad ku baadho magaciisa, haddii wax ka khaldameenna uu kuusoo sheego lambarka, receipt lambarka. Sidoo kale macluumaad xoogan ayaad halkaasi ka heli doontaa oo ganacsigaaga ku habboon. Tusaale, sales history markaad aada gujiso, waxaa kuusoo bixi doonaa sales historygu inuu kala leeyahay qorshayaal halkan ka muuqan doona. Inaad eegto haddii year to date, sanadka dateki, taariikhda sanadka, 90, last 90 days, last 30 days, last month, this month, last week and this week, yesterday iyo today. Sidoo kale waxaad ku baari kartaa bartaa searchinka taariikhda aad doonaysid: 12-ka bishii 12aad 2025-ka, bisha sagaalaad 9-keedii 2025-ka, bishii tobnaad 10-keedii 2025-ka, 2024-ka. Sanadaha soo dhaaftay hadduu kuusoo shaqaynayay, sanadaha joogtana oo kuu shaqaynayo, intaba halkaa searchinka ayaad ku baari doontaa. Sidoo kale marka aad qofkii hesho maanta wax ka iibiso, wuxuu kuu fududaanaya inaad qofkii, waa muhiimadaha uu leeyahay, inaad qofkii alaabtii si fudud ka celiso oo ku samayso return haddii shaygu khaldamay ama alaabta uu bar doonayo inuu iska saaro. Wixii oo dhan halkan ayaad ka celin kartaa, dubna uga soo qori kartaa. Casharadani waa hordhac, iyagoo muhiima oo practicala oo tus oo taabsiya ayaan gudageli doonaa. Waa haddii aad dhamaysato koorsada qeybta hore. Qeybta hore waxaa la doonayaa inaad fahanto oo aad cabsanaato ama aad sharaxaada korka ka hayso isla menu kasta xilliga aan gudagelayno wixii loo igmaday inaad adigu garanayso. Haddaan bilowno menugii adigoo garanay wixii loo igmado oon idhahdo make sale, iibka laga sameeyaad ku dhufato, macluumaadkama haysatid. Hadda waxaan soo sameynay macluumaadka customer orderka iyo order listiga, macluumaadka make saleka. Hadda waxaan ku guda jirnaa macluumaadka uu leeyahay sales historygu. Sales historyga haddaynu soo koobno, muhiimadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inaad ogaato iibka maalinlaha, sales historyga maanta, kii shalay, wiigii hore, wiigii kasii horreeyey, bishii hore, bishii kasii horreysay, sanadka iyo 90 cisho iyo 30 cisho, intaba waad heli kartaa. Sidoo kale si fudud waxaad ku baari kartaa qof magicii. Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Cali ayaa alaab hore uga iibisay, juwankii baa ka lumay, juwankii baaban doonayaa buu yidhi. Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cali baad ku baaraysaa ama datekiibuu kuu sheegaya, datekii baad ku baaraysaa. Labada uu kuu fudud yahay. Waxaa kusoo bixi doona qiimaha. Markaa dhowr jeer buu wax kaa iibsaday, mar 90, 70, 60, 80, waxaa soo bixi doona. Dabeetana Cabdiraxmaan Jaamac Cali markaad ku qortid, waxaad oranaysaa lacagta maalintaa dirtay mase ma 80-ka ama 90-ka ama 100-ka. Dabeetana 100-ka waad u daabici doontaa. Sidaas ayaad waanad ka celin kartaa hadduu alaabta bar soo celiyey. Casharkeennan oo ah casharada guudmarka ee muhiimka ee loo yaqaano basicga, qofkii fahmaa waa qofka si fiican u fahmi doona, ku shaqayn doonaa qaybta hore. Haddii uu qofku jecel yahay inuu koorsadan si fiican uga qayb qaatana, fadlan isa soo diiwaangeli adigoo backgroundka YouTube-ka lambarka saaran nagala soo xidhiidhaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.